Faraxsannahay inay qareenadu yihiin tiir weyn oo dowladnimada, gaar ahaan waaxda cadaaladda, inay tiir weyn ka yihiin oo u baahan in la kobciyo oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Marka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu guddida qareennada iyo dhammaan qaryaqaanada oo dhan dhiirigelin kala qayb qaadano, hadday noqoto mid macweyn iyo mid muuqataba, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan baa inii rajaynaynaa, wanaag baa inii rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo kulankan si fiican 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 oo qurux badan inoogu soo qabanqaabiyey, oo muddo yaroo kooban oo ay guddidu shaqaynaysay shaqo weyn qabtay. Aad baa ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore ururka oo weli aan dee aan xilkii wareejinay, guddoomiyihii iyo tiimkiisii oo labadii sano shaqo fiican qabtay. Dardaaranka waa inoo beritoole, insha Allahu tacaala. Mihinaddan waa mihinad weyn oo dunida muhiim ka ah, Somalilandna muhiim u ah. In dadka reer Somaliland ay dhammaantood sharciga bartaan waxay noo koraya fahankeenna dowladnimo, aada buu korayaa. Marka anigu ma qariibsanayo in la yidhaahdo qareenaa badan baa halkan fadhiya. Waxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland oo inay sharciga bartaan si xuquuqdoodana u difaaci karaan, xaqay dowladnimada u leeyihiin doonan karaan. Marka inaguma fila intan halkan fadhida iyo in leeg oo dibadda joogta inaguma fila. Waxaynu u baahan nahay muwaadiniinta reer Somaliland sida iyakuna sharci darrada iskaga ilaaliyaan, xuquuqaha ay leeyihiin dastuurka iyo dowladnimadu siisayna ay u doontaan, in sharciga wada barno. Taasi waa muhiim. Dee muddo dheer baa la soo shaqaynayey. Maxamuud Xuseen Faarax oo halkan ka hadlay oo yidhi waa ardaydaydii iyo tacabkaygii, guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo isna tacabkiisii iyo ardaydiisii tihiin. Qori isku dhiib bay ahayd dowladnimadeennu. Sektarkan sharciguna wuxuu inoo yahay muhiim. Marka cid walba oo ka qayb qaadatay oo dhiirigelisay oo wakhtigii aad kaa shaqaysay waa u ducaynaynaa. Kuwii dhintayna Ilaaha u naxariisto, kuwa noolla waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan waxaa diyaar u nahay inaannu la shaqayno sidaan hore ula shaqaynaynay ururka oon dhiirigelino. Waxaan ballan qaadaynaa, waxa uu ceeb inagu ah in 22 sano oo ay kire ku jiraan baa ceeba horta. Taas waa ceeb dowladnimada si guuda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, oanu ka shaqayn doonaa in ururku yeesho xarun isagu leeyahay. Wayna ka caddaan doontaa miisaaniyadda iminka la wado, way ku caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Wax afka laga yidhaahdo maaha, wax ficilay noqon doontaa. Madaxweynaha waxaa ka go'an sharaynta sharciga, in rule of lawgu sarreeyo oo ku dhaqanka sharcigu sarreeyo oo accountability jiro oo isla xisaabtanku sarreeyo ayaa xukuumad ahaan naga go'an. Inaan cadaaladdu sarreysaan naga go'an, in cadaaladda la dhiirigeliyaa naga go'an. Waxaanan ballan qaadaynaa, halkan waxaa lagaga celceliyey looyaradu inay dadka masaakiintaa difaacaan. Intii horead difaacaysayna waa ku mahadsantihiin, inta dambena waa ku mahadsan doontaan. Maanta insha Allahu tacaala waa Arbaca, golaha wasiirada waxaa hor yaallaa xeerka kaalmo sharci. Waxaan rajaynaynaa 34 sannadood in xeerkaasi ay Somaliland yeelato insha Allahu tacaala, oo muhiim u noqda dadka danyartaa ee suuqa jooga difaaciddoodii. Hadda si macnawiyan iyo isdir baa ku shaqaynaysay. Xeer bay yeelan doonaa, dhaqaale yeelan doonaan, qorshe yeelan doonaan. Intii horena waa ku mahadsantihiin, inta dambena waad kusii mahadsanaan doontaan. Marka annagu insha Allahu tacaala garabkiina naga eega. Sidaa uu sheegayna, anigu waaxda garsoorku way naga madax bannaantahay, waaxda garsoorku way naga madax bannaan tahay. Saddexdaa waaxood ee separation of powerka isdheeli tiraya baan nahay, laakiin yaan la halmaaminoo si guud wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka cadaaladdu guud buu ayuu isagu oday ka yahay. Marka dubahabayntiisa iyo horumarkiisa iyo casriyeyntiisa xukuumadda ka mas-uulatee, taasna waa de waxay u tihiinoo de waa garanaysaan. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Annagu waxaan jecel lahay sharcigana inuu sarreeyo, xukuumad ahaanna aanu sharciga ku dhaqanno, garsoorkuna uu shaqadiisa uu wado iyo nafurnimada ay ku soo jireen lagu sii jiro, la wanaajiyo. Waxaanu ka xumaynaynaana ma jirto.
Wax allaale waxaan ka xumaynaynaa ma jirto. Markaa shirka waan baarigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa la sheegayna dee aad dad badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tijaabiyey dhallinyar badan badan badan. Sharci yaqaankoo keliya muu tijaabin. Dhallinyaradii Somaliland 85% madaxweynuhu xukuumadda uu tijaabiyey, waana xukuumaddii dhallinyarada. Saaxiibkay Cali baa fadhiyo, maareeyii guud ee dekedaha Somaliland oo sharci yaqaan oo markii insha ku dhuftay waan yaa waxaan idhi, "War Calina meesha muxuu ka soo doonay?" Markii dambe aan ogaaday inuu sharci yaqaan yahay. Marka dee waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhuna cugtay. Cugashada dhallinyarada la cugtay maaha jacayl madaxweynuhu jeclaaday, waa in kartidooda iyo firfircoonidooda ummadda looga faa'iideeyaa. Xafiiskoo la fadhiyaa micno ma leh. Xafiiska haddaad waxba ku soo kordhin weydo ood kartidaa iyo daayaraantaa iyo enerjigaa ummadda uga faa'iideyn weyno, wax allaale wax inaloo diranaya hadhowna ma jirto. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu tijaabiyey dhallinyarada ooga mahadnaqina. Shirka wanaag baa u rajaynaynaa, doorasho wanaagsan baa u rajaynaynaa. Shirkani shir muran ma noqon karo, waayo dee qoladii muranka xalinaysa aan nahay. Sharciyaqaanadu waa qolada xalisa khilaafaadka, waa mihnad aan lagu murmi karin. Inagu ma murmi karno, mihnada laguma murmi karo. Si walaaltimaa wada jira u tartama, ilbaxnimo u tartama, isku haneeya. Wanaag badan baynu rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.